Waa hagaag, saaxiib yaal, soo dhawaada. Galabta waxaan joognaa maqaaxida la yidhaahdo Angola Grill. Runtii waa maqaaxi cajiiba oo ku taalla magaalada Nairobi. Waad ujeedaan jawiga quruxda badan ee hadda halkan aan ku suganahay. Waa maqaaxi inta badan dhallinyarada Nairobi habeenkii iyo galabkii ay waqti ku qaataan. Galabta waxaan jeclaystay in halkan aan waqtiga ku qaato. Waxaan si runtii aniga aad runtii aadaan uga helay maqaaxidan, sababtoo ah jawigeedu waa mid degan. Buuqii faraha badnaa ee xaafadda Islii ka jiray halkan kama jiro. Sidoo kale habeenkii markuu gobol ku dhaco, sida lii sheegay, waxaa la shidi doonaa dab. Dab baa naloo shidi doonaa oo waa qabowga, maadaama meesha aad u qabowdahay, roobna uu ka da'ayo. Jawiga quruxda badan baan caawa halkan ku qaadan doonaa. Sidoo kaleeto waa meel ku qurux badan dadka lamaanayaasha ah inay yimaadaan, islamarkaana ay u soo hasaawo tagaan. Magaalada Nairobi inta badan dadku waxay arkaan xaafadda Islii oo waxay yidhahdaan meeshan waa meel baaba'day, waa meel urtay, waa meel aan waxba ka jirin. Laakiin sidaas maaha. Nairobi waxay ka mid tahay caasimadaha ugu horumarsan qaaradda Afrika, haddayban ku jirinba 10-ka magaalo ee qaaradda Afrika ugu horumarsan. Waa magaalo runtii aad u dhisan, dadkeeduna aad u wanaagsan yihiin. Dadka Kenyaanka ah waa dadka ugu wanaagsan ee la nool. Dadka Kenyaanka ah waa dadka ugu wanaagsan ee lala noolaan karo, isla markaana lala joogi karo adduunka oo idil. Waa dad cunsurnimadu ay ka maran tahay, isla markaana qof walba oo ajnabiya oo waddankooda yimaada si wanaagsan ugu soo dhoweeya, si wanaagsanna ula macaamila. Waxaa intaa kuu dheer in dadka Kenyaanka ay yihiin dad fahmi kara luuqadda Ingilishka. Haddaa waddan ka timaadid, ma la kulmaysid wax la yidhahdo language barrier, sababtoo dadka Kenyaanka dhammaan waxay si wanaagsan ugu hadlaan luuqadda Ingiliishka. Waa sababaha keentay in dalkan Kenya uu noqdo mid ka mid a goobaha loo soo dalxiis tago, isla markaana dadyow fara badan oo adduunka ku nool ay u soo guuraan ama ay u soo hayaamaan. Aad iyo aad umahadsantihi. Ciao.